Afaraad ah waxaa idin leeyahay anoo saas ah, sorry, caadi igu daayad, sorry, ani idinka wiilkiina ay sorry, fahmaysiin, igu qaata. Marideeda kaleeto raaligelin ha bixin dadka idhahayo baan la hadlayaa. Dadkaas waxaa waa ima jeclidiin, waayo hadda ay jeceshiin raaligelin ha bixin ima dhahdeen. Qofka biniaadamka wuu qaldamaa, raaligelin wuu bixiyaa, ma fahanteen? Qofka raaligelin bixiya aan waxaa waaye ani nin rag u aqaanaa nin intuu khalad gal raaligelin bixiya, laakiin raaligelin ha bixin ku adkeyso waxaas waa isla weyniya u aqaanaa ani, isla weyni wax lahna ma
Kuma soo kordhinayaan haddii kulligood ay ku wada caayaan. Adiga bini aadanaa tahay, laba fiila iskaa taabanayso, waa xanaaqay, ma fahanti?
Sax.
Bini aadanaa tahay, laba fiila iskaa taabanayso, 100,000 oo qofood haddii qoraal xun kuusoo wada qorayso, ma fahanti?
Waa sax walaal.
Laakiin saaxiib, caafiya kuleeya, caafiya. Wixii dhacwaaba dhaceenbo, laakiin wixii la xalli kara see lagu xalli karaa inay imaadaan muhiim.
Maya, xalka saas waa hadeerta, xalka waaba intuu taagan yahaybo. Waxaa waaye tee mataqaana hadda horena waa u dhahay, hadeertaana waa ugu celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Dadkaygii waaye aan jeclaa, waan ku faanay, weligeyna waa idinku faanaya. Hadda aad idin soo caaya xataa oo aad caayadaas aragteen, weligii anoo og aa idin soo amaana haddana, ma fahmaysaa? Waayo waxaa waaye magaaladeydii waaye aan kusoo koray, intaan kusoo la ekaaday. Horta qof iga xigi kara ma jirto ama iska kay xigsiin karo, ma fahante? Magaalada waa la wada degan yahay, dhalinyaro way kasoo wada baxdaa, waa la wada heesaa. Marka ma fiicna ayadana magaaladana in laisugu soo gambado, Muqdisho in laisugu soo gambado ayadana ma fiicna, magaalada waa wada leenahay.
Si fiican. Maya wax wixii xaaladda Hal mar haddii isbedesho ee tartan imaado, macnaha jawigu wuu isbedelaa, ma fahanti?
Waa sax.
Xifaaltan saaxib waa rag dhalinyaro oo magaalada iska joogo, rag dhalinyaro qurbaha joogo, xifaalta wuu kaala dhexeyn karaa, challenge wuu kaala dhexeyn karaa, laakiin janiskii mar buu imaanaya, soo maha?
Waa sax walaal.
Marka way usii macaanaysaa wixii. Marka anyway, soo dhowow saaxib, waxaa waaye asxaabta kaleeta fursad sii.
Hadhow walaalkii, Thank you, mideeda kale aad u
Magaalada waa taqaanaya dadkaaga sida loola dhaqmanayo, ma fahanti?
Insha Allah walaalkii, aad u mahadsantahay Yaxya.
Sharmaako, hal kelmid baan odhanayaa, ciyaal Xamar ma ogte?
Sax waa.
Sharmaako Cabdinaasir fankiisaynu jecelnahay, isagaa ina barayba raabka Soomaalidu inuu macnay leeyahay oo la dhegeysan karo. Baacdun baa la iska han jiray waqtigii hore. Aniga really marka ka hadla ra'yigayga, markaa ninkani fankiisu isku keen baray, fankiisaynu jecelnahay, fankiisaynu ku raaxaysanaa. Soo markaa ninku haynoo heesee, taa kala taga Xamarnay kama xigtaana, isagaa hees walu qaadayaba kusoo dhex daree. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxaa uu kor baraada.
Thank you, thank you bro, aad baa umahadsantahay walaal macaan. Maanta horta maadada aan la yaabanayo waxay tahay, dad baa waxaa la leeyahay maantadan la joogo 2023, maxaa la three baa waxaa la leeyahay qabyaalada barta. Dad noocaas ku hadlaya arkay, qabyaalada barta, hebelo ree hebelow, qabyaalada ma taqaanin, qabyaalada barta alisdhaha. Qabyaaladii xilligan aa la ifinayaa. Ani mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad idin leeyahay, qabyaalad wax la dhaho ma aqaana ani. Alxamdulilah, Soomaaliyaan ka dhashay, khaasatan reer Puntland aan ka dhashay, waa ogahay qabyaalad, laakiin ma aqaano. Dadka hadda inay bartaan rabo marka qabyaalada oo barbaranayo, baliis hana dhibina. Annaga waa haddaa hadda barbaranosiin idinka, annaga ma rabna inaan ka mid noqono iskuulkaasna ma soo galayno, ma fahmaysiin? Casharo kalaa baranay, Ilaah meel kaleeto noo qooyo, dhinteenaa noo qooyan. Marka Soomaali Maxmed, aniga guud ahaan aa idin raaligelina. Muqdisho markii la dhaho waa Soomaali oo dhan, ma beentaya Yaxyu?
Neo maya, si fiican.
Muqdisho waa Soomaali oo dhan, soo maaha? Waa caasimad Soomaali Soomaali oo dhan aan guud ahaan buu raaligelinayaa, waana idin jeclahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad iyo aad way ka dhexaysaa, Soomaaliya oo dhan ay ka dhexaysaa.
Wiilkiini oo qalad gale ee ku daadato hadeer life hadaa idinku caay, hadeerna life idinka dhahayo, juura iska dhiga, igu qaata, ma fahmaysiin?
Si fiican.
Marka eebo waxaa waaye dadka intaa la hadli karo waa la hadlay, aada u salaamayaa. Haddana waxaa waaye nolosheeda.
Maya, Hadal nin weyn waa samaysay. Qofka muhiimaddu waxay tahay hadalka shalay hadda magaalada hadalka ku jiro oo ah Sharma Boya waxaa sameeyey adigaa dhahay, soo ma?
Yes.
Isla adigii haddii shalay hadalka aa xumaanta aa ku geysatay wanaaga hadda aa ugu bedeshay, isla adigaa ugu bedelo, soo ma?
Aad iyo aad.
Okay, ciyaal Xamar macnaheeda maxay tahay marka?
Ciyaal Xamar waxay tahay waa in qofka wanaagaaga uu qaadan karo, xumaantaadana uu qaadan karo, ma fahanti?
Mideeda kale, hal mida ani ciyaal Xamar kula kafta maaha hadda, ma fahmi?
Eh.
Ciyaal Xamar halka erey ay leeyihiin oo meel walba ee nafta kaga qaadaan waxaa waaye: ciyaal Xamar aan nahay, cuqdad ma naqaano.
Si fiican.
Ee caadi iska dhig, waa ida ay cuqdada ii qaadine, waxa caadi iska dhig, waan idinka raaligelin, fahmaysiin? Cuqdad iska daaya, ciyaal Xamar aad tihiin, cuqdad ma taqaaniin, fahmaysiin?
Baya baya, adilio caadi waaye ciyaal Xamar
Haddii cuqdad la ii qaado ka hor, walaalkee?
Maya, cuqdad waxaa waaye ciyaal Xamar horta daal soo dhaqanto waa fahmi kartaa oo magaalada waa taqaan, dadkan dhaqankoodana waa taqaanaa, in dad laga qof lagaa sheekay, dad lagu sheekeynaa ma tiidin, fahanti?
Sax.
Marka laakiin dhibaatada ugu weyn waxay noqonaysaa Soomaalida hadda hadalka adiga aa sheegayso kaleeto waa arrimaha marka xaalad imaado qabyaalad ku saabsan, brother, ma fahanti? Soomaalida waa marka keliya ay isnici karaan, waa marka qabyaalada ay imaado arrintooda.
Sax.
Fanaan Soomaaliyeed taa Soomaalida saa u dhexeysaa, waxaa rabtaa dhigi kartaa, waxaa rabtna waa wanaaji kartaa. Maanta waxaa ogtahay hadalkaaga meel xun inuu gaarayo, meel fiicanna uu gaarayo, ma fahanti?
Sax.
Marka waa kaas saaxiib, magaalada waa taqaana, dadkaagana raaligeli, caafiya saaxiib, wixii dhacan waa dhaceen.
Waa isku dhamaato walaalka, insha Allah, insha Allah bro. Ya caadi reer Xamar 6000 caadi soo celiyeen, waraa xarfaan waa reer Xamar wallaahi bil 6000 ay caadi u soo celiseen. Ku socda, ma fahmaysiin? Dad badanaa qalbiga u dhisoosiin, dad badan aa niyad u dhisoosiin, ma fahmaysiin? Marka ku socda, waxaa waaye aadaa idin jeclahay, wiilkiiniyaa ahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ah waxaa idin leeyahay anoo saas ah, sorry, caadi igu daayad, sorry, ani idinka wiilkiina ay sorry, fahmaysiin? Igu qaata. Marideeda kaleeto raaligelin ha bixin dadka idhahayo baan la hadlayaa. Dadkaas waxaa waaye ima jeclidiin, waayo hadda ay jeceshiin raaligelin ha bixin ima dhahdeen. Qofka biniaadamka wuu qaldamaa, raaligelin wuu bixiyaa, ma fahanteen? Qofka raaligelin bixiya aan waxaa waaye ani nin rag u aqaanaa, nin intuu khalad gal raaligelin bixiya, laakiin raaligelin ha bixin ku adkeyso, waxaas waa isla weyniya u aqaanaa ani, isla weyni wax lahna ma aqaana, ma fahante? Intaa xanaaqsanahay oo aan qalad isku dhufsado, laga yaabo inaan aflagaadoodo, waxaan rabaa sameyn karaa, laakiin markaan juurada garto oo gadaal aan ka fahmo inaan khaldamay, waa ku qasbanaya bini aadan ah inaan raaligelin bixiyo, ma fahmaysiin? Marka yaan la idhihin raaligelin ha bixin iyo wax walba ayadoo laigu sameynayo, ayadoo liicaynayo, ayadoo si raba la yeelayo, ayadoo si doon liila dhaqmaayo, aan haddana mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad ugu celcelinaa Soomaali raaligelin waa bixiye, 100 jeeraa raaligelin bixiye. Waxaa marka intaasaa idin sheegaa asxaabta. Ma idiin ooyaa marka? Ooy maan geliyaa? Caadi ma idinkugu ooyaa? Yaa anikaa sugaaya mau soo galin, maxaa ku dhaca?